Haddaad reer Sheekh Isxaaqtay, saamax baad naga tahay. Haddaad Sabaroontay, saamax baad naga tahay. Haddaad Somaliland tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad Soomaalida kale tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad Daarood tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad Isaaq tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad ummadda islaamkaaba tahay, saamax baad naga tahay. Haddaad islaam oo dhan tahayba, saamax baad naga tahay. Ilaahay wejigii baanaan kugu saamaxnay subxaanahu wa tacaala. Isagaanan wax kaga doonanaa subxaana wa tacaala, beddelkeeda ka doonaynaa subxaana wa tacaala, nagu gargaaraya subxaanahu wa tacaala, nagu dembi dhaafaya subxaana wa tacaala, na asturaya subxaana wa tacaala, baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanna khayrkeeda Ilaahay ow nasii, danyarta iyo masaakiintana wax siiya dee. Danyarta iyo masaakiintana ha ilaabinayn. Ninka doonaya in loo dembi dhaafo, ninka doonaya inuu aabbihii wax u bixiyo, nin waa dhebel weeye. Markaad aabbaha wax u bixiso, hooyadaa hadday dhimatay dhebel weeye, hadday walaashaa dhimatay dhebel weeye, haddii saaxiibkaa dhintay dhebel weeye, haddii aad janno doonayso dhebel weeye. Hadal waxaan ku soo goynayaa: yaa Rabbi, adiga ayaa weyn. Yaa Rabbi, adiga ayaa gargaar leh. Yaa Rabbi, adiga ayaa asturaad leh. Yaa Rabbi, adiga ayaa raxmaana. Yaa Rabbi, adigaa wax dila waxna nooleeya, ku saymoodna naga bixiyey. Yaa Rabbi, adiguun baana wax dila waxna nooleeya. Yaa Rabbi, adigaa dadka u dembi dhaafay, noo dembi dhaaf oo nagu naxariiso ummadda aanu saamaxnay dhammaantood. Naxariistaadaan u baahanay yaa Rabbi, dembidhaafkaagaanu u baahanay yaa Rabbi, gargaarkaagaanu u baahanay yaa Rabbi, asturaadaadaanu u baahanay yaa Rabbi, waalidiintayadood u naxariisataanu u baahanay yaa Rabbi, waxaanu dembi gallay ood naga dhaaftaanu u baahanay yaa Rabbi, waxaanu dunuub gallood naga dhaaftaanu u baahanay yaa Rabbi, waxaanu ummadda ka gallood naga saamaxdaanu Ilaahow u baahanay yaa Rabbi. Annaga wixii wax naga galay oo aad saamaxdaabaan Ilaahayow kaa baryaynaa casaa wajalli. Bisha Ramadaan khayrkeeda soo gelaysa. Caloosha igu haya waan saamaxay, wixii inacebna waan saamaxay, wixii igu dheggan waan saamaxay, waxay karaahiyeysta waan saamaxay, waxay Garxajis ahaanta igu neceb waan saamaxay, waxa ururiskan ururinaya Garxajis igu neceb waan saamaxay, waxa dooda aan u doodayo deegaankayga igu naca Ilaah waan saamaxay, waxa Ilaahayow ineceb waan saamaxay, adiguna saamaxay yaa Rabbi. Gobbay caadadeeda tahay inaan anigu ku saamaxo, raganimadaa ku jirta inaan ku saamaxo, naxariista Ilaahay baa ku jirta inaan ku saamaxo, gobonnimadaa ku jirta inaan ku saamaxo, laandheeranimadaa ku jirta inaan ku saamaxo. Ilaahow, ilaa Sacad Yoonis baa naga saamaxa haddaan wax dhiriba. Ilaahayow, waa naga saamaxa Habar Yoonis haddaanu wax niri, oo waa naga saamaxa haddaanu Ciidagale wax niri, oo waa naga saamaxa haddaanu Isaaq wax niri, oo waa naga saamaxa haddaanu Samaroon wax niri, oo waa naga saamaxa haddii Ogaadin hadal nooga tegey, oo waa naga saamax haddii Hawiye hadal nooga tegey, oo naga saamax waxaan anigu eray iriba, midi jecel iyo midi necebba. Allahayow, waan saamaxay, adiguna saamax yaa Rabbi. Awooddaada Ilaahayow ku saamax yaa Rabbi, awooddaada ku astur adigu yaa Rabbi, awooddaada ugu dembi dhaaf yaa Rabbi, anigana Ilaahu igu naxariisa yaa Rabbi. Gobbay caadadeeda tahay inaan ku saamaxo. Markaa qof kasta waa kiliibkii iigu dambeeyey inaan soo galaba Rabadaan, waayo bisha Rabadaan waa jaanis. Bila'aadan iyo addoon yar baa tahay, maalin maalmaha ka mida baad tegaysaa, tolkaa ku odhanayaan baabuur dhintee faatixada u mara. Dabeetana waxa weeye bishan waa laga faa'iidaystaayo, maca Sacad Yooniskaa la saamaxaa, macal Sacad Yooniska, macal Habar Jeclada, macal ummadda, macal midku jecel iyo midku necebba, islaamka Soomaali iyo islaam wixii ahba iyo wixii Soomaaliyaba. Gobbayna caadadeeda tahay dadka inaad saamaxdo si uu Rabbigu ducada kaaga aqbalo. Ilaahay wuu ka aqbalaa dadka wax saamaxa ducada, habaarkana wuu ka aqbalaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa lambaro aanad adigu gaadhin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ummaddiisa saamaxa ama ummaddiisa saamaxa, Ilaahay hadday nagu dhegan yihin, ummadaadu waa naga saamax annaga. Ilaahow, ummadaadu waa naga saamax, midna jecel iyo midna necebba waa naga saamax, midna taageeriyo midaana taageerinba waa naga saamax, mid aanu dhibnay iyo mid aanaan dhibinba waa naga saamax. Marka aad tidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad wax ku leedahay, adugu ummadda agteeda waxba kuma leeyahay, Ilaahay agtiisaad wax ku leedahay. Markaa baaqan halkan u soo jeedinayabaa ah: Rabbigii ii abuurtayow, Allihii caadil ahaayow, Alihii cirkan abuurayow, alihii buuraha rakibayow, alihii badaha abuurayow. Waa markaan ducadii raggii hore kuugu duceeyo weliba ee dhaqanka ahayd ee af Soomaaliga ahayd si aad aniga ii fahanto. What happy now? Cirka Ilaahii abuurayow, baddana Ilaahii goglayow abuurayow, dhulkana Ilaahii goglayow, samada Ilaahii abuurayow, cirka iyo xidigaha Ilaahii taagayow, cadceedda bilaa shidaalka Ilaahay abuurayow, daruuraha rakab rakabka Ilaahii sameeyayow, ummadaadu iga saamax weeye anoo addoonkaagiiya oo addoon baabulaahi addoonkaagii anigoo Ilaahow addoonkaagiiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahow kaa codsanayaa qof kasta oo i caaya inaad saamaxdo, qof kasta oo i dhibaystay inaad saamaxdo, qof kasta oo i necab inaad saamaxdo, qof kasta oo i xantay inaad saamaxdo, qof kasta oo i soo hadalqaaday inaad saamaxdo, qof kasta oo kelmad aanan ogeyn igu yidhi inaad saamaxdo, qof daaqad iga soo furtay inaad saamaxdo, mid aan iba doonahay inaad saamaxdo. Allahayow, ninii daran maxaan daafta hore seexsay, bal nimaani doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey? Waa lambaradu Ilaahay ugu jecel yahay markaad ka ku necebna saamaxdo, ka ku jecelna saamaxdo. Laakiin adigu garan maysidii anigu, laakiin lambarada waanu naqaanaayo. Lambaradana waxaana laga aqbalaa weliba ducada iyo habaarka markanu Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala aad saamaxdo ummadda, yaa wuu ku jeclaystaa. Marka tiraa: "Ilaah, ummadaada waa iga saamax, Ilaahu ummadaada wada gargaar, Ilaahu ummadaada astur, Ilaahu ummadaada u dembi dhaaf, Ilaahayow wax kasta oo aan agtayada ay ka galeen tooba," baanu nidhi annagu macal dubayska. Waa Islaam oo dhan, Islaam oo dhan baanu saamaxnaan ku nidhi. Hadda waa Islaam oo dhan. Markaasaanu Soomaaliya oo dhan saamaxnay, asaanu Somaliland oo dhan saamaxnay, asaanu Isaaq oo dhan saamaxnay, asaanu mid nagu dhegan iyo mid kaleba saamaxnay, asaanu ku nidhi: "Tooba yaa Rabbi, ya Allah, yaa Kariim, waxaanu dembi kaa galnaga annagana Ilaahu wixii naga galay saamax, wixii caloosha nagu haya naga saamax, wixii nacaaya Ilaahu saamax, wixii Ilaahu nagu gafay saamax, yaa Rabbi ya Allah." Muxuu kugu abaalgudaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Maalintaad wax ka dalbataa buu kaa aqbalaa. Markaa hadday ducatay wuu kaa aqbalayaa, hadday habaartayna wuu kaa aqbalayaa. Waayo, soodigan adigu qalbigaagii Ilaahay u goglay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii ummadda ku saamaxay macal Sacad Yoonis maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Suguliya Caynaashaba saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Baha Ismaaciil saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Isxaaq oo dhan saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Bahadhamal iyo Gabdoonba saamaxay maaha? Haye, sawdigan yidhi Daa'uud iyo Siciid iyo islaamkii reer Sheekh Isxaaqba Ilaahayo waa naga saamax. Sawdigan yidhi Soomaali, Dir iyo Daarood, Ilaahayo waa naga saamax ummadaadu subxaanahu wa tacaala. Ee saamax, waanu saamaxnay yaa Rab, u dembi dhaaf yaa Rabbi, gargaar yaa Rabbi, astur yaa Rabbi, dembigayga ka maydh yaa Rabbi, kay noo buuxiyeen ka maydh yaa Rabbi, kay naga galaan ka maydh yaa Rabbi, necbaashiyahay galaan ka maydh yaa Rabbi, caydayna caayeen ka maydh yaa Rabbi, xantayna xanteen ka maydh yaa Rabbi. Wejigaadaan Ilaahay ku saamaxay subxaanahu wa tacaala maalinta yoomalqiyaama iyo ifkaba. Adiga wejigaadaan ku saamaxay yaa Rabbi, weynanimadaadaan ku saamaxay yaa Rabbi. Adigaa wax astura yaa Rabbi, adigaa wax gargaara yaa Rabbi, adigaa Rabbi casaawajala'a yaa Rabbi, adigaa Raxmaana yaa Rabbi. Aniga igu naxariisa yaa Rabbi, yaa Allah yaa Kariim, iguna dembi dhaaf yaa Rabbi, yaa Allah yaa Kariim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, islaamkao dhan waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, Isaaqoo dhan waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, Dir iyo Daaroodba waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duwa yaa Rabbi, Sacad Yoonis iyo Garxajisba waanu saamaxnay yaa Rabbi, yaa Allah yaa Kariim. Gobbayna caadadeeda tahay yaa Rabbi inaad ummadda ay saamaxdo. Adigaana abuura gobonimada yaa Rabbi, yaa Allah yaa Kariim. Adigaa laandheerannimada abuura yaa Rabbi, yaa Allah yaa Kariim. Adigaa wax astura yaa Rabbi, yaa Allah yaa Kariim. Adigaa caloosha fiican bixiya yaa Rabbi, yaa Allah Kariim. Adigaa qaar maalinta yoomalqiyaamaha ku janneeya caloosha fiican iyo qalbiga fiican ilaa gala jannada, waxba idin weydiin mayne. Kuwa Ilaahayow naga dhigo ummaddanu saamaxayno. Ilaah anaga intaa nagu abaalgud yaa Rabbi yaa Allah. Waxaad Ilaahow naga dhigtaa maalinta yoomalqiyaamaha ee ay la mid tahay maalintu kunka. Allahayow kuwa orodka ku dhaafa jidka Siraad ee ku dhaafa ummadda ay saamaxeen Bahadhamar iyo Gabdoonba.
Ummadda ay saamaxeen yaa Sacad Yoonis iyo labada Muuse. Hay hay, Ilaahayow ka dhig kuwa Habar Jecla saamaxay baanu Ilaahayow saamax baad laga tahay ha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر بشيء باسمه هو في السماوات والأرض وهو السميع العليم. Soomaali weyne, waa idin salaamay, aada iyo aad baan idiin salaamay. Salaanta muslimkaan idinku salaamay. Dembigayaga iyo dembiga waalidiintaya Allah dhaafo. Dembigayaga iyo dembiga waladkayaga Allah dhaafo. Dembigayaga iyo dembiga walaalahaya Allah dhaafo. Dembigayaga iyo dembiga inta islaan Allah dhaafo. Dembigayaga iyo dembiga inta ummadda Nabi Maxamedana Allah dhaafo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa walaal, ma rabtaa inaa happy ku noolaatid? Ma rabtaa in aad nolol qurux badan ku noolaatid? Ma rabtaa inaad hurdo macaan badan seexatid? Ma rabtaa inuu Ilaahay dambi dhaaf ku siiyo oo dambigaaga Ilaahay subxaana watacaala oo kaa dhaqo, kaa mayro? Ma rabtaa inaad dhaqaalo tabcatid ood hanti yeelatid ood meel dhigatid? Ma rabtaa inaad shaqaysatid oo nolosha alla jaan qaadid? Abaayo, dadkao dhan isaga tag, bannaan deg, meelo cidla ah oo cid Ilaahay abuurtay ee kaaga dhowda. Islaamka Ilaahay, gaalada Ilaahay oo cadcad iyo kuwa muslimiinta, muslimka qaar baa muslim ahayn oo shaatiga iska gashan aan muslim ku dhahay moogta, laakiin bala duuduuban oo meel fadhida. Abaayo, albaabkaaga xiro, dhagahaaga xiro, indhahaaga xiro. Waagu markuu baryo iyo qoraxdu markay dhacdo, waxaad tiraahdaa: "Xasbiy Allaahi, laa ilaaha ila Allah, calayhi tawakaltu, wahuwa rabulcarshi alcadiim, wahuwa rabulcarshi alkariim." Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad rabtid, waa inaad isbartaa keligaa inaad noolaatid. Waa inaad isbartaa naftaada iyo Allahaaga keliya inaad ku tashatid. Alla aamin ma iisha ma maqasha? Allahaaga aamin, naftaadana aamin. Abaayo, salaadaada tuko, waqtiga kuu soo hara abaayo ku wardi 10,000 oo saliga nabiga, 10,000 oo qul huwalla ah, 10,000 oo istakfirulaysa, 10,000 oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulki lahu xamdi xay mowt huwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata illa billaahi alcadiim alcadiim. Aakhir ma fahanti? Waxaan kuu sheegayaa, aniga meeshaana isaga ordinayay, halkaanaan fadhiyey, maantoo dhan baan dareef karinayay, maantoo dhan baan soo shaqaynayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u daalanaa. Markaan wardigayga dhamaystaan isir, bal saxaabtaadii maa iska xustid? Ilaan aniga idinku hadda walaalaa noqono moogta. Halkaan walaalaa ka noqonay, friends baan ka noqonay, saaxiib baan ka noqonay, ehel baan ka noqonay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidan adduunyadan ehel ugu nahay, janno firdowsana Ilaahay subxaana watacaala inuu ehel nooga dhigo oo janno firdowso nagu macsuumo oo qabuurta waasax nooga dhigo. Ilaahu su-aashiisa karamoodkaa nagu dhibin, Ibliis iyo cawaantiinaana raacin, iimaanka islaamnimadana noo waasax. Abaayo, ma rabtaa inaad magac iyo maamuus iyo hanti iyo diin iyo iimaan iyo salaad, qalbigaagu xasilooni aad ka dareentay, oo qalbigu kuu dego, oo stressku kaa baxo, oo madax xanuunku kaa baxo, oo walwalku kaa baxo, oo naxdintu kaa baxdo, oo cabsidu kaa baxdo? Abaayo, ma rabtaa? Haa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Abaayo, naftaada iyo Allahaaga ku tasho. Cid hala share garayn. Haddaad dhimanaysid, haddaad dhaawac tahay, hadday naftu kaa baxayso, hadday kaa jajaban tahay, haddaad broken tahay, haddaad rich tahay, haddaad caafimaad qabtid, haddii Ilaahay ku macsuumay, cidna hala share garayn. Ma rabtaa marka aan runta kuu sheego? Ma rabtaa inaad oydid? Ma rabtaa inaad qof bili aadana ha u cabanin? Hal mar yuu sirtaada helan, hal marna yuu sirtaada ogaan. Haddii ay wax kaa qaldamaan, weysiisa abaayo. Ilaahay laba ragcadood oo keliya kaa xigta, intaad tukato hor fadhiiso. Yaa Rabbi, rabbigaygiyo, Allihii iyo abuurtayo, addoonkiisa kaan ahaayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allihii neefta isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noloshaan isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay indhaha isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allihii aqliga isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allihii irsaaqada isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allihii xorriyadda isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allihii muslim iga dhigayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allihii lahaayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allihii uumayo. Abaayo, bal maantoo dhan intaa ku digri.
Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxaad seexan doontaa hurdo adan weligaa seexan. Afarta barjaa iyo irsaaqado kaaga imaan doontaa. Waxaad naftaadii cabsanaysay, naftaadii ilmeynaysay, naftaadii ooyeysay, naftaadii stress ku haystay, naftaadii dhinacaad u carartiriba, balaayo ku khayaanaysa iyo balaayo ku caayaysa iyo balaayo ku dhibaysa iyo balaayo kugu soo boodaysa iyo balaayo cadowa. Hadday faamilkaaga ama saaxiibadaada ama macaariiftaadu ay cadow kugu wada noqdeen, abaay, kartidaadii dadnimadaadii kuu qori laayeen. Allah ku abuurtay, addoontay Alla oo keliyaa taha. Ha ogolaano qof inuu walaasha hooyada ayaa baa dhashay xataa ha ogolaano inay ku baabar karayso, inay ku caydo, inay ku abuse karayso, inay baadkaa qaata. Ha ogolaano xataa cunugaad adigu dhashay ha ogolaanin, abaayo. Allah ku abuurtay, adduunyadan ku keenay, luguu ku siiyey, gacmuu ku siiyey, indhuu ku siiyey, aqlibuu ku siiyey, irsaaqadbuu ku siiyey, gacmuu ku siiyey. Abaayo, ku shaqaysatid, shaqayso ku dhahay. Irsaaqad Ilaahigii subxaana watacaala afarta barjoog kaa keenay. Abaayo, qubayso, labiso, madaxaaga shalayso. Xabadu sawdada waa laysla arkay, abaayo. Xabadu sawdada hala shito, waa daawo, waa daawo. Xabadu sawdada waa laysla arkay. Dabqaadka iyo xabadu sawdada halkaas kula fadhiya. Markaad shaqada kasoo baxdaan ood qubaysataan, ood shaqadii iyo guriga iyo ilmuhu idiin kala seexdaan, ood saligaaga salaada alla shukrigaad labadii ragcadood Ilaahay ugu xamdi naqayso, uga shukri naqayso, tukanaysa, dabqaadka iyo xoogaa xabadu sawda inta ku shudad, abaayo, isku uumi. Anaa ku ir, caajiskii iyo cuncunkii iyo wixii korka kaa saaraa culayska oo dhan way tegayaan. Caaqadaad u darta. Waayo rasuulkeena subana salawaatullahi caleyh baa ka dardaarmay tuunta, liindhanaanta iyo xabadu sawdada. Wuxuu yidhi haddaan daawadeeda sheegi lahaa, dadka masaakiinta oo fakhriga baa lagu qaaliyeyn lahaa. Marka sidaasaa loo qariya. Laakiin hadda dumar laano, xabadu sawdada waa laysla arka. Laakiin xabadu sawdada, abaay, markaad ku unsanaysa waa inaad daahir tahay, waa inaad nadiif tahay, waa inaad soo qubaysatay, waa inaad helo salaad tahay, waa inaad salaad tukatay, waa inaad madaxaaga shalaysatay, waa inaad markaad laba ragcadood oo shukriya tukatid ood Ilaahay u xamdi naqday oo u shukri naqday oo salaadii faralkeed lagugulaha iska dhamaysid. Tartiibkaaga wax badan lama rabo, wax yar wax yarba dabka ku shidaysa, abaay, ama madaxa ku unsataya ama alaabta kale ku unsatay baaba, waa daawo laysla helay. Laakiin waxaan dii sheegayaa, abaayo, naftaada iyo Allahaaga ku tasho, waad guuleysanaysaa. Dadka waad guulanaysaa. First, irsaaqadu afarta barjay kaaga imaanaysaa. Marka kale dambigaagu wuu yaraanayaa. Marka saddexaad buuq la-aan iyo qaylo la-aan iyo rabsho la-aan iyo khayaano la-aan iyo cayl la-aan iyo ceeb la-aan baad ku noolaanaysaa. Yaa kaa waray haddaad dhirigtay gurigaaga albaabka haddaad ka xortood? Ilaahayow, adiga ay abuurtan, addoonkaaga ahay helan, adiga basaan kuu baahnaa anigu. Ilaahayow hay dayacin, Ilaahu hay dayacin oo bili aadan ha ii baahin. Rabbi, rabbigayga, anigu addoonkaaga aan taladeedana adigaan kuu dhibta. Xasbiyunallaahi wa nimcana wakiilan. Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Marka aad tirahdid, weliba waxaad badisaan subxaana Allaahi wabixamdihi wacadada khalqihi waridaa nafsihi wasinata carshi wamidaada kalimaati. Waa daawada aan helay. 65 sanan jira, abaay. Waxaan 30 jir aan ugu ekaay oo saa ugu soo taaganahay oo Ilaahay ugu magageliyey oo Ilaahay ugu xafiday oo Ilaahay ugu irsaaqay, abaay, waa Alla aaminka iyo Alla talada u dhiibata iyo samirka iyo dulqaadka iyo qof kasta inaan ka cararo. Waa ka cararay qof kasta. Maalintaan ka cararay baa nabadgalay. Maalintaasaa nabad iyo nasasho iyo nolol iyo naxariis Rabbi iigu horreysay. Alxamdu lilaahi rabbil.